Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, waxaan soo haynay Jawaamicu alaadaab fi akhlaaqi alanjaab lilcalaamati Muxamed Jamaal iddiin Alqaasimiyi raximahu allahu tacaala. Casharkii hore meelihii markuu ka hadlayey hadalxumada macalinka adraar badan inay leedahay, waxaa ku jirtay wa minha inqibaadu nafsihi cinda ru'yati almucallim, naftiisa inay ka aruurto marka macalinka uu arko macalinka saa wax u caayo, walijtimaaci bihi, ila kulankiisa, mima yadcuu ila alkhaybati wa cadami annajaaxi ugu yeerayu yiri ta ka horeyso. Wa minhaa iiraahu alghilli waalxiqdi fii nafsihi, caayada waxay ku abuuree xiqdi iyo cuqdad ayay nafsadiisa dhexdeeda ku abuuree. Idaa tawaalaa calaa samcihi alxatu, haddii maqalkiisa uu isku raacraaco alxatu min karaamatihi, ridid la ridaayo karaamadiisa, hadday weli isu raacraacdo riditaan karaamadiisa la ridaayo ee isku raacraacdo, ow karaamati ahlihi, ama la ridaayo karaamati ahlihi, aw alxatu min karaamati ahlihi waalmubaalagatu fi ixtiqaarihi wasdiraa'ihi. Marka intaa isku raacraacdana waaba khatar. Markasaas ujeedaa. Ayb, albaab athalith alaadaabu almanziliya. Halkan marka wuxuu uga hadlaya aadaabta guriga. Waqti ayuu qofku wuxuu ku qaataa gurigiisa. Marka maadaama waqti uu gurigiisa ku qaadanayo, dadka guriga jooga soo ula dhaqmaa, waxyaabahaas ka hadlaa. Wuxuu leeyahay marka albaab athalith alaadaabu almanziliyatu wa fiihi mataalibu, mataalib ayaa ku sugan buu leeyahy. Kow, aladabu maca alwaalideyn, aadaabta labada waalid lagula dhaqmaayo. Huwa an yasmaca kalaamahumaa, hadalkooda inuu maqlo waayo, wayaquuma liqiyaamihimaa, inuu istaago istaagooda, isaga inuu iska fadhiyo ayagoo taagan lama rabo. Wayamtathila amrahumaa, amarkooda inuu fartoonaado. Walaa yamshiya amaamahumaa, hortooda uunan ku soconin. Walaa yarfaca sawtahu, codkiisa ounan kor u qaadin, fowqa aswaatihima, codadkooda korkeeda. Wayulabiya dacwatahumaa, yeeridooda inuu ajiibo. Wayaxrisa calaa maradaatihimaa, raalli ahaanshahoodana uu ku dadaalo. Wayakfida lahuma aljanaaxa, garabkana uu u raariciyo, macnaha inuu u tawaaduco waay, uusan iska kibrinin. Wayuxsina ilayhimaa jahdahu, uu u ixsaan falo tabartiisa inta ay tahay. Wayabarahumaa, u baarinimo falo. Wayukrimahumaa, uu maamuuso, fii xaalatay cusrihi wa yusrihi, labada xaaladba, markuu fudud yahay, markuu culus yahay, kolkuu culus yahay iyo kolka uu fudud yahay. Aayaadka dabcan arrintan tilmaamaysa waa iska caddahay, waa iska badan tahay. Waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, ilaa aakhir alaayaat. Waa badan yihiin Qur'aanku. Bacda xaqillaahi tacaala waxa uu ka hadlaba waa xaqulwaalideyn, labada waalid xaqooda waaye. Maantana waalid xaqiisa uun islaamka iyo macaalimtiisay ag taallaa bis. Ummadihii ilbaxnimadii iska ilbaxay, maadaama waalidka u baarinimo falkiisa iyagu uun markaas hawadooda uu ka hor imaanayo, wax hadda uu keenayana aynan ayagu isleeyihiin dee aakhira ma aaminsanee dheefuu kugu soo celinaa, maadaama aynan jirin macnawiyaadna aysan lahayn, waalid uguma jira marka booska ayaga. Waxaa laga yaabaa inuu kan ugu roon yani warqad inuu ama kaar inuu boost kaar inuu usoo diro, ama keliya uu yiraahdo waa maalinta hooyooyinka iyo marka la gaaray inuu wax usoo diraa laga yaaba, inta kale warba uunan u haynin. Arrintaas marka waxay ka muuqataa markay xanuunsadaan, markay baahi qabaan waalidiinta. Meelaha uun muslimiinta uun weli waxyaabaha akhlaaqiyaadka muslimiinta dhexdooda weli ku dambeeyo waxaa la dhihi karaa, gaar ahaan ummadeenna Soomaalida, waxaa birul waalideynka ayaa kamida. Waa iskaga dadaalaan waalideynka, waa akhlaaqdaasna waxbaa weli kaga dambeeyo, laakiin ilbaxnimada maanta jirto waa sii cunee intaasna, iyadana way sii cunaysaa, sidii hore lama aha.
Wayatawakhaa, wuxuu ku dadaalaa masaratahumaa, labada waalid faraxgelintooda, farxadooda, wa tarwiixa quluubihimaa, quluubtooda inuu u raaxeeyo, yani nafis uu ka yeelo. Yani marka waajibaadkii markuu gudanayo, markuu dariiq fiican ku socdo, tarwiixay u tahay. Cagsi waxaa ah marka markuu isagu dhibaato uu isku wadana, isna waa isdhibaa, waalidkuna nafsadiisii raaxo ma ka dareemayo. Waa soo jeedaa maanta dhan, maxaa ku dhacay, muxuu yeeli doonaa, maxaa dhici doono, welwelkaasuu qabaa. Marka welwelka si looga ilaaliyo qofka inuu istoosiyo, waalidkiisuba ugu raaxayna, tarwiix waalidka keenaya. Walaa yamuna calayhimaa bilbiri lahumaa, u baarinimo falkoodana maku inuu ugu gallad sheegta ma aha. Uu yidhi anu intaasaan idiin qabtayoo baariyaan idiin ahay, waa u jeedaa, kii kale bal maa fiirisaan. Mararka qaar waa dadka qaar waa dhahaan ilmihii kale waa kaasaa, maxay qabtaan, anigu intaan anaa kuu qabto waa u jeedaa, maa la dhahayo saasna. Waayo waxa adiga aad qabanayso maba gudi karaanba wax lagaa raba. Ayb. Walaa bilqiyaami biamrihimaa, iyo inuu ugu gallad sheegto inuu arrintooda u taagan yahay, anaa idin masruufo, gurigeygaad degantihiin, waxaas inuu dhaho ma ahan abadan. Ayb. Isaga meequu deganay gurigooda. Walaa yanduru ilayhimaa, ma eegayo xaggooda shasran, yani caro isagoo ku dheehan marka, yani walaa yanduru ilayhimaa, ma fiirinayo shasran, yani nadara alghadbaan, qof oo caraysan fiirintiisoo kale waalidka ma fiirinayo. Ayb. Walaa yuqatibu wajhahu fii wujuuhihimaa, wejigiisana marka ma kaduudayo marka ama ma taagayo wejigiisa, wejigooda yani ku taagi maayo wejiga. Walaa yusaafiru ilaa biidnihimaa, mana safraayo ilaa idinkooda maahan, oo iyaga in uu ka fasax qaadana. Jihaadka laftiisu xataa markuu fardu kifaaye iyo uu joogo waa laga fasax qaadana. Fa fiihimaa fajaahid iyo axaadiis badana ku timid. Aladabu maca alikhwati min annasab. Tii hore saaxiibadow ka soo hadlay, ma ogtahay, hadda wuxuu ka hadlayaa aadaabta maca alikhwati min annasab, kuwa nasabka walaalaha ugu ah, dadka la dhashay guriga jooga, aadaabta kula dhaqmayo. Yalzamu alfataa, wuxuu laazimaya ninka dhallinyarada ah an yataadaba, waxaa ku laazimaya an yataadaba. Yalzamu alfataa, wuxuu laazimaa ninka dhallinyarada ee yar an yataadaba macahum, walaalihiis la jirkooda inuu edebsado, uu edebsado, wayaxtarimahum, inuu ixtiraamo, wayacrifa anahum, inuu ogaado iyagu aqrabu nnaasi ilayhi inay yihiin dadkuu ugu dhow bacda alabaweyni, labada waalid ka bacdi dad ayagaa ugu dhow. Wa yuxiba lahum annafca, waa inuu nafciga la jeclaado, washarafa, iyo sharafka, akthara min jamiici annaas, si ka badan dadka intooda kale. Leanna kuwan yani asaga sharafou ku helaa, ayaga inay fiicnaadaan ma dana ugu jirto, dadkana dana ugu jirto dabcan. Fa amaa akhuuhu alakbar, ninka walaalkiisa ka weyn, fa inahu yajcaluhu, wuxuu ka dhigaa fii mansilati abiihi, aabihiis oo kale, saasoo kale u ka dhigaa, yani si ixtiraamka xaggiisa iyaa laga hadlaa, inuu ixtiraamo uu markaa talo weydiiyo, isagoo hadduu wax uga baahdo inuu yidhaahdo waxaasaa lagaa rabaa iyo ii kaale, iyo haddii uu yidhaahdo inuu u tago. Falaa yarfacu sawtahu calayhi, codkiisa kor ugu qaadi maayo, walaa yunaasichu, la doodi maayo, walaa yukhaalifuhu, ma khilaafayo, fii wasaayaahu aljamiila, dardaarankiisa wanaagsan ma ku khilaafayo. Waxaas dhan muxuu u samaynaa? Liyaksiba xubbahu, si uu u kasbado jacaylkiisa. Wayascaa fii manaaficihi, manaaficdiisana waa u soconaa. Wa ama aladiina hum asgaruu minhu, kuwa ka yaryarna, fa yuwaasiihim, waa xiriirinaa, wayushfiqu calayhim, waa u dhimrinaa, walaa yadribuhum, ma garaacayo. Mashaakilkii macalinka guryahana waa ka jiraa mararka qaar. Dadka isla dhashay mararka qaar waxaa dhacday inuu mid garaaco kuwa kale.
Waalidkuna lama rabo inuu yiraahdo garaac adiga, hadduu ku sallado waa ku xadgudbaa. Labadii dhinac marka uu kaga hadla. Wayastajlibu walaa yadribuhum walaa yashtimuhum, ma caynayo, wayulaatifuhum, waa u dhimrina. Wayastajlibu suxbatahum ayuu soo jiidanaa, saaxiibtinimadoodu soo jiidanaa. Muxuu ku soo jiidanaa? Bixusni alakhlaaq, akhlaaq wanaagsanaan, wa lutfi almucaamalati, iyo la dhaqanka oo naxariis ku jirto, la dhaqan wanaagsan. Saasuu ku soo jiidanaa kuwa yaryarna. Waidaa ra'aa minhum, haddii uu ka arka xaggooda, maa laa yaliiqu, wax aan habboonayn oo aan u qalmin oo aan habboonayn, facalayhi, korkiisa waxaa waajib ku ah an yanhaahum, inuu ka reebo, bilutfi waalmacruuf, si tartiib ah, macruufna ah la yaqaano. Wa yucarifahum dararahu, sida uga reebaya maxay tahay? Dhibaatadeedu dareensiinan oo bara. Yani mararka qaar waxaa dhacdo qofkan, qofka weyn ilmaha ka yaryar waxbuu ka celinaa, laakiin ma baraayo dhibaatada shaygan muxuu uga celiyey, maba u sheegayo. Waxaan ha samaynin bis, amar amar qalalan samayn, samayso, waxaasa kugu dhacaya. Weliba waxaa ugu daran waxyaabaha nolosha guriga dhexdiisa ee khatarta iyo keeni karoo kale markay timaado kale, waxyaabahaas uu sheego, waxaan haddaad samayso khatartaana ka dhalanayso, adaa ku halaagsamaayo, gurigaa ku halaagsamaayo, dhibaata nafsadaa ku keeni, wax walba dhibka bar jira inuu baro keliya amar inuu ku joogsado, saan ha yeelin, nahyi keliya kula khidaaba maaha keliya intaas. Walaa yascaa bihim cinda abiihi bilfitnati, aabihiina ku diri maayo oo fitna ula socon maayo, saanuu sameynay, kanuu yeelayo ima dhahayo. Isaga haddii uu ka reebi karo oo ka haro gaarsiiyo oo fitno ugu kiciyo. Fatakthura alkaraahatu baynahum, markaas maxaa ka dhalanaya? Nicib. Aabihii buu kugu diray, hooyou kugu diray, isleeyahay waa nacaa, marka kan waa dhibsanaa. Mararka qaarna asoo xumaantii inuu sameeyo inaan laga celinin, inaan waalidkii loo sheegin, haddii laysku dhib. Waxaa laga rabaa inuu xumaantii ka celiyo, inay xun tahay uu baro, biduuni isagoo waalidka u sheegin. Haddii uu wax ka qaban waayo, markaas inuu waalidka u sheego. Fatakthura alkaraahatu baynahum waya'lafuuna shara, shartay ka caada dhiganayaan markaas, wayactaaduunahu bisababihi, waana ka caado dhiganayaan arrintaa darteed. Haddii uuna isaga waxba fahamsiinayn, waxna ka celinaynin, shaqadiisu ay noqdo inuu waalidka uu keliya ku diro u sheego, waaba ka caado dhiganaya sharta. Nacaybka asaga ay necab yihiin darteedayna u samaynayaan. Fayacuuda alwabaau calayhim, fayacuuda alwabaalu, baaska calayhim korkoodu ku noqonaa. Wajaliyun ana ikhwata almar'i hum acwaanuhu calaa sacaadatihi wa xusni xaalihi. Yani sida muuqatana muuqanaysana waxay tahay ana ikhwata almar'i, qofka walaalihiis, hum acwaanuhu, waa kuwa u kaalmeeyo, calaa sacaadatihi ugu kaalmeeyo, xusni xaalihi, iyo xaal wanaagsan. Marka ilmaha walaalihiisna kuwa weyn iyo kuwa yarso ula dhaqmayo, halkaas taas ku koobay. Adabu alkhadamati wa mucaamalatuhum, shaqaalaha aadaabta lagula dhaqmaayo, guriga ka adeego shaqaalaha, wa mucaamalatuhum, iyo la dhaqankooda. Gurigii marka waalidaa joogo, walaalaa joogaan, wuu ka hadlay. Dad shaqaale ah marka qaar guriga joogo, ilmaha waa say ula dhaqmayaan dadkaas shaqaalaha ah, taasuu ka hadlaa. Alkhadama waa jamcu khaadim waay. Wuxuuna ka hadlaa dabcan guryaha ay joogaan shaqaalaha, taasuu ka hadlaa. Waana baab muhiim ah waay oo halkan in looga hadlo aad u muhiim ah.
Yajibu fi lkhaadimi, khaadimka horta sha'nigiisa waxaa waajibaya an yakuuna saalixan, ninka shaqaalaha laga dhiga inuu saalix yahay, qof wanaagsan, cafiifan dhowrsan, amiinan ammaano badan, amiinan khaainana kasoo horjeeda, nashiitan yani firfircoon, dhakiyan dhug badan, dhug leh. Fa huwa yaquumu bixaqi illaahi, ilaahay xaqiisa u istaagaa, biadaa'i maa awjabahu, wixii alla uu ku waajibiyey gudashadeeda. Wa xaqi man yakhdumuhu, qofka uu adeegaya xaqiisana waa u istaaga oo u shaqaynayo. Fayacifu can xaramihi, xaramkiisa waa ka dhowrsanaan, hadday haween tahay, hadday tahay maalkiisa, ilmihiisa hadday tahay, waxaas o dhan hadda xaramkii halkaas. Wayagudu, wou laabaa, min darfihi, araggiisana waa ka laabaa. Wayaxfadu, waa ilaalinayaa, ma'tumina caleyhi, wixii lagu aaminayo, min maalin iyo wagayrihina waa xifdina, waa ilaalina. An yakuuna saalixan markuu leeyahay, cafiifan, amiinan markuu dhahayo, aaday muhiim u tahay. Waxaan aragnay guryo badan waxaa fasaadiyey ama haleeyey shaqaalaha la keeno. Gabar shaqaalaha la keenaa, iyadii baa haleysan banaan. Waxaa laga yaaba guriga dhexdiisa inay niman isaga shukaansanayso, taleefanno inay dirayso, wax barayso qaab darra ah. Ilmihii yaryaraayay soo koraayey waxay maqlaayaan marka habdhaqankeedii arkaayaan, ficiladeedii arkaayaan, waxay samaysay arkaayaan, iyagii meeshaasay ka baranayaan xumaantii. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inayba xumaan cunuga gurigiisa markuu iska joogo wuxuunanba xumaan ounan ogeyn inay iyada barto, sida loo wareego, sida loo baxo, dad kale inay ku xirtaa laga yaabaa xataa oo xiriir iyo wax uga samayso. Waa khatar marka meeshaas, nacam. Mana u badna inagu mujtamaceenna dadka shaqaalaha waa dad dhifa oo iska fiican waa ku jiraa guryaha ka shaqeeya, laakiin waxay u badan yihiin dad aan intooda badanba sanad aan guryaha joogeynin, wax xataa dhowr bilood. Markaasa boqolaala guryihii isugu imaanayso, waana khatar marka arrintaas. Marka qofka oo shaqaalaha laga dhigana inuu saalix ahaado, dhowrsanaado, cifa uu leeyahay, khaa'in inuunan ahayn. Tuugnimada waxaa dad badan baray shaqaalaha guriga jooga, siduu wax u xadaaya iyo qaabku wax u sameynaya marka uu barto, ilmihiina waxay baranayaan tuugnimada iyo laga baranaya. Kuwa waxaa laga yaabaa mobile waxbay iska wataan, aflaamay u daarayaan, ay tusaayaan, barayaan, khatar waay waxyaabahaas. Marka waa muhiim nin inuu ninkuna waaba dhib banaan inta badan. Nin haddii laga dhigo khaadim waaba halis banaan, wuxuu khatar ku yahay marka sharafkii iyo cirdigii iyo wixii gurigii dhammaay. Inta badanna marar badan waxaa dhacda meeshaas dhibaa ka imaado, rafaad iyo dhib. Waxyaabahaas marka sidaas marka wuxuu u leeyahay saalixan, cafiifan, amiinan iyo markuu leeyahay. Ayb, dabcan inay waxayna ay kala soocan yihiin waa muhim. Dad ajaaniba ila dadkan meeshaas marka waxaa imaanaya qofka shaqaalaha dabcan waa ajnabiyuu ka yahay dadkan kale, sidii loo kala nadaamin lahaana waa in marka meesha ay ku jirto. Wayakhifu, wuxuu u degdegaa, lilqiyaami, inuu u istaago, bimaa yutlabu minhu binashaatin wactinaa. Isaga khaadimka aadaabtiisiiba uu ka hadlaa. Wayakhifu lilqiyaami, wuxuu u degdegaa inuu u istaago, bimaa yutlabu minhu, waxa laga dalbayo, shaqada loo diro, binashaatin wactinaa, nashaad isagoo ku dheehan, firfircooni iyo daryeel. Shaqadan waa i dhibtay un iga tuur iyo waa kala xadaa, haddii kale hadhow wuu kala xadaa. Wuxuu leeyahay marka lacagtii unbuu ka fiirsanaa, shaqada loo diro si fiican u qaban maayo, wixii khiyaano badanaa imaanaysa. Ilaa aad arkaysa mujtamacu sida u fasaaday ee dadka shaqaalaha ah hadday habeenkii guryaha ka hoydaan, galabtii oo kale hadday baxayaan, qofkii la fatashayo, yani waa la baaraa maanta dhan, muxuu qaatay, yani nuskiilo sokora iyo baakad oomaa uu qaatay aa laga baaraa. Waa dad waa liidnaa marka horaa. Marka saalixan, cafiifan, amiinan baaba meesha ka maqnayd. Kanna waa ogyahay inuu kan wax ka xadaayo, kanna inuu wax xadaayo waa ogyahay, saas iskugu shaqeeyaan. Marka waa laysku dambaabaa. Marka mararka qaar qof iska Waxaa laga yaabaa waxaad iga xadday in la dhaho, waxna aan laga xaday, waa laysku dambaaba, ma fiicna kaasoo kale. Kuwaas saasoo kale ma fiicna. Ayb, wayaftunu limaa yanbagii, wuxuu u dhug lahaanaa waxa ay habboon tahay. Wayaftinu limaa yanbagii, waxa habboon ayuu u dhug lahaanaa an yuraada minhu, limaa yenbagii an yuraada minhu, waxay habboon tahay in isaga laga doono, wax laga rabo, in laga raboodo waxa xaggiisa laga raboonaya, yani ay habboon tahay inuu garto, wax u garanayo. Fayadrii xusnahu min qubxihi, wuxuu ogaanaa wanaagiisa ayuu xumaantiisa ka ogaanaa, waqishahu min nusxihi buu ka ogaanaa. Fayakuunu wuxuu noqonayaa marka rajula xayaatin wa insaana maciishatin uu noqonaa. Fayakuunu wuxuu noqonaa rajula xayaatin, yani nin nolosha wax ka fahamsan, wa insaana maciishatin uu noqonaa, qof yani maciishada iyona fahamsan uu noqonaa. Ayb, waxaa laga raba marka waa inuu fahmi karo. Wa calaa sayidi, intaas marka khaadimka waxyaabihii laga rabay waaye. Wa calaa sayidi alkhaadimi, shaqaalaha ninka mas-uulka ah ee shaqada bixiyey ee loo shaqeeyo, waxaa korkiisa ah an yurshidahu inuu ku hanuuniyo limawaaqici sawaab, meelaha sawaabka, wa usuuli waajibaatihi, waajibaadkiisa usuusheeda inuu u sheego. Marka horeba waajibaadkiisa waa inuu cad yahay, shaqada uu qabanayo saacadaas intaasu saacada shaqadaad qabanaysa waa saas iyo saas. Wamaa yenbagii, iyo waxay habboon tahay an yatasifa bihi, inuu ku sifoobo ayuu ku hanuunina. Walaa yukalifahu, ku kalifi maayo, maa laa yutiiqu, wuxuunan awoodeynin. Walaa yashuqa calayhi, mana dhibaayo korkiisa. Xadiidkiina waa ahaa marka addoommada ha ku kalifina waxaynan awoodeynin, haddaa ku kaliftaanna la qabta adinka oo gacan siiya. Kan hadda addoon maba ahanba, shaqaale unbuu ku yahay, maan adu iskamaba lihidba. In la ilaaliya marka xuquuqdiisa isaga laftiisa in la fiiriyo. Wa an yurabbiyahu, inuu ku tarbiyeeyo bilutfi waalcaqli, naxariis iyo caqli. Walaa yuhiinuhu, ma ihaaneynayo, bibadii'i ilkalaam, war xun, wa jaafi lafdi, iyo hadal qalalan oo qallafsan, mimaa yajraxu qalbahu, wax qalbigiisa dhaawacayo, wayudilu nafsahu, nafsadiisa duleynaya. Id maxaa yeeley ciladu waxay tahay leysa lisayidi, sayidku ma laha, an yatasallada calaa khaadimihi bidaalika, ninka u shaqaynayo inuu wax isaga ihaaneeyo oo duleeyo inuu ugu salladmo ma laha, laa sharcan walaa curfan, sharcina maya oo sharcigu u ogolaan maayo inuu iska caayo oo ihaaneysto uu uga faa'iideysto waxyarida, walaa curfan, curfigana ma keenayo, akhyaarnimada iyo muru'ada ma keenaysa. Walidaalika dadka waxaa aad qalad u ah dadka qaarkood, haddii Ilaahay ummaddan Ilaahay isagaa kala sarreysiiye xagga maalka iyo darajada iyo marka hadday sidaas tahay, maahan inuu ninkaani waa ku mutay shaquu kaasoo doontay, waa ku mutay darteed inuu u dhiba ma ahan, malaha, laa sharcan walaa curfan labada. Wax qalbigiisa iyo dhaawacayana inuu ka ilaaliyo. Waa iskaga badan tahay dadku hadda shaqaalaha oo kale, kuwa waxaad arkaya dadka ilmo yaraa loo keenaaba aan xataa qaan gaarin qaarkood, waa madaxa ay ka garaacayaan, weliba dumarka u badan waa garaacayaan. Marka yani iyaguna waxaa laga yaabaa kista yartaa ay ka qaadanayso in waalidkeed wax u gasho, oo marka duruufa ii geysa, maxaan sameeyaa, tan un goormaan ka tegi doonaa. Waxaas marka cuqdad iyo xaasidnimo iyo ayay dhalinaya. Mararka qaarna waxaa imaan karta xataa qofkii dili lahaa qofkaas inuuna u sheegin qofkan daacad, ilaa qof maalin walba lacaynayo daacad kuu noqon maayo mogta. Dhulkan khaliijkuna isagu dadka shaqaalaha ah iyagu tarbiya qaab daranaaba lagu tarbiyeeyo, addoomo camala loogu sheegaa, addoomo camala loogu sheegaa, mana iska laha dadka iyaguna. Waxaa laga yaabaa ilmaha yaryarkaa inuu garaaco qofka weyn oo shaqaale u ah, waalidkuna uusan la hadlaynin. Ereyada xunxunna marka waa meesha inay ku baraan baaba dhacdo la yiraahdo Bakistaani xun iyo Bangaali xun waaye iyo hebel saasoo xun waaye iyo in la dhaho. Dadka in jinsiyadahooda iyo waxa ay yihiin lagu caayo waa wax aad tacyiir wax xun waay, waana nooc jaahiliye ah. Abudar markuu yidhi ninaan xoogaa wax isdhahnay, facayartuhu biummihi, markaasu inaka mru'un fiika jaahiliya. Waxaa la yaab leh dhulalka meelaha gaalada xadaarada xoogaa ay ka jirta galbeedka iyana in la ilaaliyo dadkaas oo kelmadaha uu qofku saasoo kale marku dhaho in maxkamad lagu gey karo, haddii lagu helana ganaaxo yaa dhacdo, waa iska ilaalina. Marka qofka meeshii wixii islaamku marka uu farayey ee aakhira dembiga qofka ku noqonaysay maxaa dhacay? Marka waa aqoon darada. Marka dadkan in allaaleynta islaamka ay u abtirsanayaan intay jaahil ka yihiin wanaag ma gaarayaan muslimiintu, wanaag ma gaarayaan, lagamana dhaadhicin karo, leanna shaydaanku islaamnimada ka taga, gaalada waxaad ku qallidaan waxyaabaha xunxunuu ka dhaadhicina. Xataa waxa kale ee fiican ee diintuna ay qabto, war diintiina ugu soo laabta isma dhahayaan. Kii isdhahana waxaa laga yaabaa diintu inaysan qabinowba u maleeyaa oo xadaaradaas gaalada bisle waxaas in laga helayba u qaadanaa. Waa khatar waxaasoo dhan. Wayajibu cala sayidi, sayidka waxaa ku waajib ah an yasmaxa lilkhaadimi, khaadimka inuu u ogolaado bisaacatin, saacad, fi nahaari, maalinka gelin, yatarawaxu fiiha ou nasto. Maanta dhan inuu ku shaqeeyo le maaha, saacado ou nasto in loo sameeyo. Waa hadda qaanuuna la qoraa shaqaalaha xuquuqdooda, markaasaa laleeya waa inay 6 saac wixii ka dambeeyo ma shaqaynayaan, qorax kuleylka meelaha aadka u kulul ilaa muddo intaas saacaddaas ilaa saacaddaas ilaalin la ilaalinayo shaqaalaha xuquuqdooda aa lasoo qoraa. Islaamkii wixii uu qabay. Qalafsanaanta marka xaggee laga keenay? Dhaqamo xunxun. Wayatamatacu bishu'uunihi, shu'uuntiisa marka uu ku raaxaysto oo yani shu'uuntiisa arrimihiisa uu qabsado. Wa an yujriya calayhi, inuu siiyo murataban raatib, yani mushaar yakfiihi ku filan, yani mushaar ku filan inuu siiyo, baahidiisa inuu jeegareeyo oo fiiriyo, mushaar uu isleeyahy waa ku filan yahan inuu siiyo qofka. Waxyaabaha hadda waxaa loo sameeya iyada lafteeda, qofka intaas ka yar qof laguma shaqaalaysii karo aa la sameeyaa meelaha qaarkood, minimum wage. Dowladuhu danay kaleeyihiin oo dantay kaleeyihiin waxay tahay inay canshuur ayaguna ka qaataan. Marka dowladdiina canshuur ha hesho ayay isleeyihiin, qofkiina wax ku filan ha helo oo si sameexa ay ku jirta canshuurta ha u dhiibo. Kan loo shaqaynayana hadda markaas isagu wax u qalmow bixina shaqadiisa. Marka raatib, marka wa an yujriya calayhi murataban yakfiihi buu yiri. Kifaayadu marka dadka waa un wax minimum wageka lagu dhiso, waa kifaayadaas, wax kale maaha. Bixinta mushaarka ugu yar ee qof saacaddii uu ku shaqey karo waxaa loo sameeyey kifaayadiisaa la miisaamay bis, saas. Liyakufahu can atashawufi limaa qad yasriquhu wayakhtalisu, si uu uga celiye buu leeyahay inuu damco ou hanqal taago wuxuu xadi lahaa ama uu dafi lahaa. Aniga haddii kale waxbuu xadaa sooma, gurigiina meeshiina lacaguu ku ogyahay, asagiina waxaan u qalminaa la siiyaa. Waxayba iska dhaadhicinayaan dadku waaba kuwa xalaal xataa waxaas ta ka darantaas. Soomaalidu saas iska dhaadhicinaya, aniga xaqayga qofkan ima siiyo uu leeyahay. Xaqaaga marka haddaadan rabin shaqada iskaga tagba adiga. Nacam, haddii wax kuu qasbayo qofkan oo isaga ku ilaalinayo muru'aadkan iyo aadaabtan haddaynan jirin, adiga haddaa waxaa kula heshiisay sameey. Haddii aad rabto dhibsanaysana wax ka xadin. Tuugnimo marna ma kuu banaana. Xaggey tuugnimadu ka bannaan tahay? Laakiin sababta tuugnimadaba keenayso waxay tahay iyo qofkan maalkiisa inuu hanqal taago, inuu ka gubto maalka, inuu iska jeclaysto, waxa keenayo dhan waxay ka dhalanayaan raatibkaas yarka.
Fa inamaa yanqusuhu sayidu, wuxuu sayidka ka nuqsaaminaya, min muratabihi, raatibkiisa, mushaarkiisa, rubama ikhtulisa min maalihi, in maalkiisa laga dafaa laga yaaba ama laga xado. Hadaad mushaarkii ka cariiriso, maalkaagu ka xadaa intaa ka cariiriso iyo ka badan. Marka si uusan maalkaagii u xadin, wax ku filan sii, lana xisaabtan meeshaas. Marka raatibka laftiisu in qofka waktiga lagu siiyaa fiican. Waqtiga hadaan waqtiga lagu siinin dhib kale waay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa bisha kale aa dhowaanayso, maba siinaya. Maxaa kugu dhaca? Waxaa iga si uu leeyahay, maxaa kasii noqonaya? Waajib lagu leeyahay ajiirka in wixiisa la siiyo qabla an yajifa caraquhu. Waa fiican tahay taas, macnaha si fiican waxii lagu heshiiyey, waqtigii lagu heshiiyey inuu ka soo baxo, wixiisa farta ka saaro. Asna markaas shaqadiisii waa ku xisaabtama. Qaarna siday iskugu celcelinayaanoo muddadii inta ku dhowr bilood mushaar ounan siinin, wixii baa badanayo. Shaydaanku wuxuu ugu sheekayna waxaan o dhan ma bixi kartid, see yeela, waa inuu u gooyo. Marka qaabdarada dalkan yani ka jirta meelahan waxaa ugu daran oon arkay, qofka mushaarkiisa lagu dhibaa, lagu dhibaa, marka dambe waxaa laleeya warnaya mid kalaa dhahay, waa u jeedaa meesha inay wax ka soo soconine, khasaare qayb nusan kuusoo raadinaniyo, anna wax ii ogolaa. Dhididkiisaa la cunaa, waxaas xaaraan waay, suxti waay. Hay-adaha xataa waa u badan yihiin waxaas. Hay-adahan qofka waa u shaqeeya, waa u shaqeeya, shaqadii isbiirbiirayso, markuu mushaarkii qaado, intaas niyo ninku siinayo ma lehe, aniga xoogaa ma isiine buu leeyahay, xoogaagaasaan ku siinaya. Hadduu mathalan 1000 lahay dollar, 700 qaadanaya. Markaasuu weliba wuxuu ugu mahmaaha cayri caymo ma diido u leeyahay. Awalba aan wax haysanin, intaan qaada ma diidayo u leeyahay. Kulligood waxyaaba aad u xun waay waxaasoo dhan. Waxaasoo kale markay dhacaan, weliba nidaamka dowliga, weliba haddii waxaas ay ka dhacaan, musuq maasuqaa badanayo, inhiyaarka waa badanaa oo dowladuhu inay dhacaan, fawdada dadka waa ku dhex badanee. Qofka waxaa fiican wixii uu shaqaysto waqtigiisa in lagu siiyo, bis khalaas, shartiis waa ka nabadgelay adigana mogtaa. Wa an yaziida fii raatibihi, inuu u kordhiyo, kulamaa ra'aahu, mar walbou arko, yaziidu, inuu kordhinayo, fii sidqi alkhidmati, khidmada yani shaqada ka run sheegideeda, wa xusni almucaamalati, mucaamalada wanaageeda, kulamaa uu aad u dadaalayo in wax loo mushaarkiisa loo badiyo. Waayahay, wa an yaziida fii raatibihi, inuu kordhiyo, kulamaa ra'aahu, mar walbou arko, yaziidu fii sidqi alkhidmati, inuu ziyaadinayo, yani kordhinayo shaqada ka runsheegeeda, wa xusni almucaamalati. Walaa yenbagii lisayidi, uma haboona, an yusrica, inuu ku degdego, fii tabdiili lkhaadimi, shaqaalaha bedelidooda, bimujaradi hafwatin, kufkuf, yacni baadira wax ka soo booday, qalad oo mar galay, hafwo oo ku dhacay. Ayb, ow xusuuli sagiiratin, ama wax yar ayaa laga helay, dembi yaraa lagu arkay, wax yar ku dhacay, isla markiiba inuu bedelo ma aha, digniin inuu siiyo iska. Walyatadakar, ha xusuusto, anlaa macsuuma, macsuum inuunan jirin, ila almacsuumu sala allahu alayh wasalam, anlaa macsuuma ila almacsuumu sal ll salam. Ayb, taa ha xasuusnaada, macsuum inuunan jirin ilaa nebiga ma ahani sal l slam. Fa ina fii qof dembi ka dhowrsan oo dembiba gelaynin ma jiro ilaa. Fa ina fii tabdiilihi, bedelaadiisa, madaara ayaa ku sugan, dhib, cadiimatan weyn, wa atcaaban, iyo noog, jasiimatan weyn. Nacam, yani bedbedelaaddan mar walba wax la bedbedelayo dhibay keeneen, dhibaa ku sugan buu leeyahay. Wuuna ka hadlaa Durar Suluuga Maawardi, Durar Suluuk fi siyaasati lmuluuk wou ka hadlaa. Qofka haddii uu maanta dhan wax bedbedelo Dadka uu shaqada u dhiiba, xataa wasaarada iyo maamulka iyo dadka u haayo, hadduu mar walba bedelayo meeshaas, marka musuq maasuqaa ku badanaa. Sababtay ugu badaneena waxay tahay nin walbaa wuxuu noqonaa, buu yidhi, ibnu yowmihi bis, maanta bis, maantadan waxaa ka qabsan karta meeshan ka qabso, awalaadan berri joogeynin. Marka maanta nin walba uu ku dadaalaa. Kow, kii dadaalana haddaan mukaafa'a la siinin, ninka shaqo fiican qabtay, dadaalay, haddaan waqtiga yacni aan la bedelin oo uu joogo qofka wanaagsan, ile joogitaanku mukaafa'a waayo laftiisa. Haddii uunan joogin, maxaa ka dhalanaya iyadana? Qofku inuu is yiraaho kollaba ma joogeysid, iska waxaad dardaraysa iska dardar. Qofku ma fiicnaanayo macnaha markaas, leanna haddii uu fiicnaanta ku hadduu og yahay dadka qofka fiican in la jeclaanayo, hadduu og yahay, fiicnaantuu ku dadaalaa. Laakiin hadduu isleeyahay kollaba yani haddaa fiicnaata xataa yaa ku rabo, hadduu is yiraahdo waa xumaana isagana saas u dhahaa, yani hadal saas oo kale ah. Nacam, idaa calima, hadduu ogaado, ana fiihi khallatan faasidatan, khaslo faasido ahoo xun haddii uu ogaado, ku ogaado, ow malakatan radii'atan, ama malako xun ayuu ku arkay. Ayb, sifo xunuu ku arkay ama dabeecad xun ayuu ku arkay, ow israaran calaa faxshaa, fuxshi inuu daa'imayuu arkay, fa inahu yatruduhu can baabihi, iridiisa waa ka eriya kaas, wa yubaaciduhu min rixaabihi, meeshiisa yani daaradiisa iyo banaankiisana waa ka fogeyna, xaramkiisa waa ka dheereyna ninkaas oo kale. Yani waxyaaba waxaa jira qaladaad xoogaa laga indhalaabi kara kuwa aan laga indhalaabin. Hal mar haddii xataa lagu arko, kuwo waxaa jira in layska gooyo un ay tahay. Waxyaabahaas markaasoo kale marka waa la bedela. Wa cala alabnaa'i, ilmaha waxaa korkooda an yaxtafiduu bikhaadimi abiihim, inay ilaashadaan aabahood ninka u shaqeeya, ow jaddihim, ama awowgood, wa an yaxtarimuuhu, inay ixtiraamaan, litaqaadumi khidmatihi, adeegiisa yani horeyntiisa darteed, khidmadiisa lahum, iyaga oo u soo adeegay horeynta ay horeyso darteed, wa tarbiyatihi lahum sigaaran, iyo barbaarinta uu soo barbaariyey ayagoo yaryar, wa an yuraacuu xaqahu, xaqiisana ay ilaaliyaan, wa xaqa aalihi, ninkaa shaqaalaha qoyskiisa xaqooda ay ilaaliyaan, wa awlaadihi, ilmihiisa, ictiraafan biljamiil, iyagoo ictiraafayo waxa wanaagsan. Alictiraafu biljamiil dadka in lagu tarbiyeeyaa fiican. Qofka wanaagsan ixtiraam uu leeyahay, waxa wanaagsan waa in lasoo dhoweeya. Taas horta in la bara waay dadka, waxa wanaagsan inay wanaagsan yihiin, wax wanaagsanna de wax wanaagsan unba, hal jazaau lixsaan ila lixsaan. Ilmaha marka wuxuu leeyahay haddii aabahood ama awowgood nin shaqaale usoo ahaa uu joogo, ayagii ay soo gaareen, markay waaweynaadaanoo ayagu ay qabtaan mas-uuliyaadka aabbaha, ay ilmaha la wareegaan, kan inay buriyaan waa bedelaynaa ay dhahaan oy eriyaan ma aha. Xaqu wuxuu leeyahay taqaadum, xaqiisa uu leeyahay, ayagiiba wax ka soo koriyey inay ixtiraamaan al raba. Bal isaga iska dhaafe, ehelkiisii xataa inay ixtiraamaan, ay soo dhoweeyaan, qaraabo camal ka dhigtaan yaa saasuu sheegaa. Marka taasaa laga rabaa. Waqtiyadii hore waa iska jiri jirtay dad saas oo kale ah, qof shaqaale qof u ahaa muddo dheer u shaqaynayay oo aan la kala aqoonin asaga iyo ninkii la dhashay, aan la kala fahmaynina jira, oo dadka qaar ay leeyihiin aan dadka aan aqoonin waxay u malaynaya nin guriga ninkaa nin la dhashay oo kale oo ilmahan adeer u ah loo malaynaya. Wax kalena maaha, yani alictiraaf biljamiil waa isaga fiicnaayeen dadka hore Soomaalida, waa yaqaaneen taas, laakiin balaayada casrigan uu la yimid waxaa kamida alictiraaf biljamiil ma jira. Wa min alxumqi, doqonnimada waxaa ka mida, wa qilati alcaqli, caqli yaraanta waxaa ka mida, dardu alkhaadimi, shaqaalaha in la eriyo, aladii taqaadama cahduhu, wakhtigiisi uu horeeyey, waطalaca calaa dakhaa'ili sayidihi, sayidkiisii ninkii uu u shaqaynayo booskiisii meelaha laga soo Galgala iyo dakhaa'ishiisii o dhan yaqaano, wa asraari xaramihi, iyo gurigiisa iyo xaramkiisa asraarteeda og, bilaa baacithin kabiirin, in la eriyo iyadoo wax ku bixiyo oo weyn aysan jirin, Ow ibcaadu khaadimi abiihi, aabihii ninka u shaqey jiray inuu fogeeyo, waqad curifa shiddatu itisaalihi bihi, iyadoo la og yahay siduu ugu xirnaa darnaanteeda aabihiis. Fa ina haada kan min lu'mi dabci, waa dabci shar xun, wa kufraani alcishrati, waa dad la dhaqmid xun waay, mucaamalo oo mucaamalo abaaldhac mucaamaladeed waay, wa qilati almuru'ati, muru'a yaraan waay. Yani nin adiga gurigan meelaha yani asraartiisii iyo ninkan booska loo shaqeeyo asraartiisii iyo nin aad u haayo haddaad iska erisid, waxbuu ku dhibi karaa, waa ku dhibi karaa. Markaasoo kale marka in la eriye ma aha, haddii aan wax lagu eriyaa oo qofka ku bixinaa aysan jirin. Wa biljumlati, isku soo duuduub, fa kullu man araada, qof walboo doono, an yahna'a baaluhu, qalbigiisu inuu deganaado, bogaadsanaado, maca khaadimihi, shaqaalihiisa la jirkiisa inuu qalbigiisa u fiicnaado, falyuxsin mucaamalatahu, mucaamaladiisa ha hagaajiyo, waliyunzilhu, ha dejiyo, mansilata axadi caa'ilatihi, qoyskiisa mid kamida booskuu deji lahay ha dhigo, walyabarahu, ha u baarinimo falo, fowqa maa ya'mul, waxa uu rajeynayo ama uu yani uu yididiilsanayo wax ka sareeyo ugu baarinimo falo. Walaa yanal minhu, xaggiisa younan ka gaarin, bimaa yajraxu qalbahu, wax qalbigiisa dhaawacayo. Walyarfuq bihi, ha u dhimriyo, fii sirihi wa calanihi, sida muuqatay sida hoosaba sirta. Ayb, walyagudda, dhag yani ha ka indhalaabo, camaa yajuusu algadu canhu, waxay bannaan tahay in laga indhalaabo ha ka indhalaabo. Yani waxyaaba marka in laga indhalaabo aysa banaanaynaa jirto, fuxshiga iyo waxyaabaha lamidkaa, kaas laga indhalaabi maayo, waa dayaatho waay taas. Ayb, walyarxam tacabahu, noogiisa, walyarxam, ha u naxariisto, tacabahu, tacabkiisa, noogiisa, iyo markuu noogan yahay, xaaladda uu noogan yahay ha u naxariisto, iska jooga, iska nas ha yiraah, maanta saasaa tahay. Walaa yu'ariqhu lixaajatihi idaa akhada madjacahu, walaa yu'ariqhu, younan soo jeedinin, lixaajatihi, dantiisa younan u soo jeedinin, idaa akhada madjacahu, hadduu qaato jiifkiisa ama yacni makaanu jiifkiisa uu qaato. Haddii uu seexdo inuu yidhaa ha seexanin ilaa soo jeed ma aha. Aniga xaaje uu leeyahay oo gaar asaga u ah inuu u soo jeedo, inuu u soo jeediyo ma aha. Bal yushfiqu calaa raaxatihi, marka uu nasanayo waa u dhimrinaaba. Wa yuxkaa can bacdi khiyaari alumaraa'i, umaradii kuwii fiicfiicnaa qaarkood baa waxaa laga sheegay annahu kaana yaxmilu, wuxuu waday farsha duyuufihi, annahu kaana yaxmilu, wuxuu qaadi jiray, farsha duyuufihi, martidiisa gogoshooda, calaa ra'sihi buu ku qaadi jiray madaxiisa, leylan, habeen, habeennimo, ilaa xaali nawmihim, ilaa xaali nawmihim, ilaa yacni hurdadooda xaalkeeda. Walaa yuuqidu, ma kicinaynin, khaadimahu, khaadimkiisa, lixamlihi, qaaditaankeeda, shafaqatan minhu wa raxmatan, dhimrin oo u dhimrinayo, naxariis darteed. Yani martidiisa gogashooda iyo isaga madaxiisa ku qaadi jiray leylan, habeen markay tahay, oo qof khaadim oo hurdana ma kici jirin oo qaad ma dhehaynin, manaa isaga la baashiraye. Waalraaximuuna yarxamuhum araxmaanu tabaaraka wa tacaala, kuwa naxariistana Ilaahay baa u naxariisanaya ee kale. Halkaana iska jooga. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi.